Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankeennise sida weyn looga shakisan yahay, dhowaana la filayo in lagu sameeyo baaritaano rasmiya oo la xidhiira wada shaqaynta iyo xidhiirka kala dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu afgembiyey qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu ku wajaho dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana markii ugu horreysay shaacisay tallaabo Mahad Salaad uu ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ahayd mid lagu fashilinayay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba maxay ahayd sababta Mahad Salaad uu u tegey magaalada Balcad iyo qaabka uu fashiliyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka Al-Shabaab? Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarkan oo aysan waxba ka ogeyn madaxtooyada Soomaaliya iyo qaabka la yaabka leh ee Mahad Salaad uu ula shaqeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab una fashiliyey howlgalladaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga abaaraha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu sheegay Soomaaliya markan in ay qarka u saaran tahay in sidii Afghanistan ama magaalada Kaabuul oo kale ay ula wareegeen Taalibaan, Al-Shabaab ula wareegaan Muqdisho. Waxa uuna ka digay in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay la mid noqoto magaalada Kaabuul, islamarkaana si la mida Taalibaan Al-Shabaabku hadda ay gudaha u galaan. Waxyaabaha uu soo bandhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale qaabka Al-Shabaab ugu milmeen dowladda federaalka Soomaaliya ayuu si weyn u jeexjeexay. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay samaysanayaan dhaxal sugo cusub oo beddelaya sargaalkii sare ee dhowaan la sheegay in la dilay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sargaalkan waxaa laga yaqaan, xiriirka uu la lahaa Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale qaabka isaga iyo wiilkiisu ay hal duqayn, waa wiilka Xasan Daahire, ugu wada dhinteen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa si weyn u fashiliyey qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu ku wajaho dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mahad Salaad waxaa u muuqdaa in si weyn uga biyadiidan yahay qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku wajahdo dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana shaki weyn xilligan uu ka jira Mahad Maxamed Salaad iyo xiriirka uu la leeyahay Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kana dhashay Farxaan Qaroole waxay si weyn uga shakisan yihiin Mahad Salaad iyo inuu ka shaqeeyey dilkii iyo qaarajintii Mahad Maxamed Salaad, si weynna u ogaa inta uu ku sugnaa Balcad. Waxayna sheegeen dilka Farxaan Qaroole in Mahad Salaad uu wax weyn ka ogaa, ayna dalbanayaan in baaritaano lagu sameeyo. Odayaasha qaybtood waxay ku hanjabeen in iyagu ay ka cadgoosan doonaan Mahad Salaad iyo qaraabadiisa haddii aan baaritaanka ay u baahan yihiin loogu samayn. Madaxtooyada Soomaaliya markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaadeen Mahad Salaad uu afgembiyey qorshe dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey inuu ku wajaho dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegeen in madaxweynuhu si weyn uga niyad jabay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xilligan socda, sababteedana uu lahaa Mahad Maxamed Salaad oo hadda si toosa u muuqda inuu u dhabarjabiyey qorshahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayay in beeluhu ay kala socmaan, islamarkaana deegaan walba iyo gobol walba beesha deggan ay qoryaha qaadato iskana caabiso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay si weyn u danaynayso qorshahaasi inuu hadda socdo. Balse Mahad Maxamed Salaad oo qorshahaas dhabarjabinaya wuxuu tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sababta Mahad Salaad halkaas u tegey, madaxtooyada Soomaaliya xubnahan ka tirsan waxay ku sheegeen inaysan ahayn in dagaalka uu ka qayb qaato, balse waxa uu doonayey in xubno ka tirsan Habargidira halkaas ay ka dagaalgalaan, isaga iyo Farxaan Qaroolana ay ka soo muuqdaan dagaalka ka socda Shabeellaha Dhexe. Taasna waxay meesha ka saaraysaa in beesha Abgaal ay u aragto dagaalkan inuu iyaga gaar u yahay, islamarkaana ay hubka wada qaataan. Waxuuna u ekeysiiyey dagaalka Shabeellaha Dhexe mid dowladda Soomaaliya oo keliya ay wadato, ayna fulinayaan xubno ka soo jeeda Habargidir oo ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Farxaan Maxamuud Qaroole. Waxa uu halkaas ku mishimay Farxaan Qaroole oo si weyn lafdhabar ugu ahaa amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena fulin jiray howlgallada qaraxyada dagaalamayaasha Al-Shabaab looga hortegayo, sidoo kalena ka qayb qaadanayay howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka samaynayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan Shabeellooyinka, gaar ahaan kuwa ku teedsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda sheegay in beeshiisa Abgaal Aysan si toosa uga qayb qaadan doonin dagaalkan ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad uu dhabar jebiyey dagaalkanna hadda uu muuqdo mid si weyn ay uga dhex muuqdaan guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed. Tani waxay meesha ka saaraysaa in dagaalyahano ka soo jeeda beesha Abgaal oo si gaara qaab qabiil u abaabulan ay dagaalka ka qayb qaataan, waxayna kuu sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay waddo, saraakiil Habargidir ay hogaaminayaan, islamarkaana aan loo baahnayn iyagu in dagaalkan hadda si toosa ay uga qayb qaataan. Arrinkan waxa uu ka dhigan yahay in meesha laga saarayo wax walba oo culaysa oo xilligan ay wajahayaan dadka beeshaasi ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hadda u arkaa in Mahad Salaad uu ka dhabar jabiyey dagaalkaas si weyn oo ugu qaldanaa Balcad iyo tegiddeeda, balse xubno ka tirsan Villa Soomaaliya waxayba ku doodayaan in Mahad Salaad si toosa ugu talagalay inuu meesha ka saaro qorshaha dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha abaaraha, waxa uu ka digay tillaabooyin iyo qorshayaal dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo si dadban ula shaqaynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya howlgallada kala duwan ee xilligan socda, waxa uu sheegay markii hore inay si weyn ugu niyad samaayeen in beelaha Soomaaliyeed ay kaceen, islamarkaana ay noqonayso maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo afjaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuse sheegay ficilada kala duwan ee xilligan soconaya, qaabka ay u istaageen howlgalladii ka soconayay Galgaduud, sida loogu dhabarjebiyey dadka macawisleyda ah dagaaladii ka dhacayay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, qaraxyada culculus ee ka dhacaya magaalada Beledweyne, guud ahaanba waxaan inay yihiin tillaabooyin Al-Shabaab ay bannaanka ku soo dhigayaan inay ka qorshe fiican yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in hadda ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gacansaar la dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay inay hadda u muuqato war dhowaan ka soo yeeray Karataay, waa Mahad Karataay, oo la xidhiiray inay la wareegayaan guud ahaanba magaalada Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya, in hadda ay u muuqato bannaanka inay soo baxday. Taasna waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hadda aysan ahayn qorshe rasmiya. Waxa uu ka digay in Muqdisho ay noqoto Kaabuul oo kale, Soomaaliyana ay noqoto Afghanistan tii Daalibaanku ay dagaal kadib la wareegeen. Wuxuuna sheegay taas inay dhabarjab ku noqonayso rajo walba oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay si toosa uga caanashubayaan dhaxal sugo cusub, waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la dilay dhaxal sugihii dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ahaa sidoo kalena madaxa dacwadda dagaalamayaasha Al-Shabaab, Cabdulaahi Nadiir. Waxa uu ahaa madaxa dacwadda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilal kala duwanoo waaweyn ayuu ka soo qabtay Al-Shabaab. Hadda waxaa la sheegay inuu Nadiir ahaa dhaxal sugaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee beddelaya Abu Cubayda haddii uu geeriyoodo. Tanna waxay ka dhigan tahay hadda dhaxal sugihii dowladda Soomaaliya meesha ay ka saartay. Walow Al-Shabaab aysan xaqiijin warkan, haddana waxaa la soo wariyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab hadda dhaxal sugo cusub ay samaysanayaan. Waxaa la dhintay dhaxal sugahan wiil u dhalay Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir ayaana si weyn uga calool xumaaday geerida wiilkaas. Wiilkan waxaa la sheegay inuu gaariga la saarnaa amiirkan Al-Shabaab. Xogaha qaybtood waxay sheegayaan inuu ahaa digtoorka Mahad Karate, halka sidoo kale xogo kale ay tibaaxayaan inuu ahaa beeraley isagoo ka baxay mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla gobolka Banaadir. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.